Guddoomiyihii guddida kaambeenka ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ee gobolka Awdal, aana wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista Somaliland, mudane Axmed Xaaji Daahir Cilmi, ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay xafiiska xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu mahadnaq u jeediyey dadweynihii taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ka qayb qaatay isku soo baxyadii ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland iyo sidii habsamida lahayd ay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ugu codeeyeen xisbigooga. Ugu horreyn waa kan haddaba wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha aana guddoomiyaha guddida kaambeynka ololaha doorashooyinka Somaliland ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, wasiir Axmed Xaaji Daahir Cilmi, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey.
Waxaa horta marka u horeyse aan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Awdal dhammaantoodba ee kala degan, marka laga soo bilaabo Jufada ilaa iyo Looyacado. Waxa aan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan dadkii aanu ka wada shaqaynay 21kii cisho ee lagu jiray ololaha kambeynka doorashooyinka, dadkii la shaqeeyey iyo dhammaan taageerayaashii, intii volunteerska ahayd ee iyagu na garab ordayey si ay noogu hirgasho ololihii bannaanbaxa lagu muujinayay cududda xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxa aan mahadnaqaasi guud ahaan rag iyo dumar, cirooliyo caruurba aan ugu mahadnaqayaa sida weyn ay noo taageereen, noogu soo baxeen lolatusadkii ugu weynaa ee ka dhacaya magaalada Boorama iyo dhammaan degmooyinka kaleba. Waxaan leenahay intayadii abaabishay, intii ka shaqaynaysay dhammaantood, lagu daro qoladiinan saxafiyiinta ah, maxaan ku lahdahay, dadka xisbiyahankaha, dadka taageerayaashaha, in aan maanta si fiican aad u qabateen, noola shaqayseen, u muujiseen magaca Kulmiye xisbiga maanta aynu nahay. Anigoo ah guddoomiyihii ololaha kambeynka ee gobollada galbeedka, waxa aan mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha u sheegayaa in ay noogu dhacday si nabadgelyaha, ilaahayna loogu mahadnaqo. Wixii ka soo baxa natiijada waxaa sheegi doona wakhtigeega guddiga doorashooyinka oo aanu ka hor dhici maayo. Waxaan leeyahay siday doontaba ha ahaatee, dadka reer Awdal waxaan ku boorinayaa in nabadgelyada la ilaaliyo.
Isku soo wada duub oo hambalyadani taageerayaasha u jeedinaya wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha aana guddoomiyaha guddida kaambeynka ololaha doorashooyinka Somaliland ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo wakhti yarun ay ka dhiman tahay xilligii lagu dhawaaqi lahaa cidda rasmiga ah ee ku guulaysatay doorashada madaxtooyada Somaliland. Xuseen Atee Jama, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.